Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunka.
Ma maqlaysaa? Waxaa diyaar u ahay inaan khawaarijta la diriro. Waxaan diyaar u ahay inaan janno raadsado. War been baan sheegaynaa? War yaa been la sheegi?
Hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirno ahayn tootal maba harinba. Inayna dilaan inaan dilaan waxbaba ka dhaxaynba. Ayagaana dooray, annagu ma aanan diidin. Deegaan dhanoo ballaaranoo 200 kilomitir isku wareegsanoo qof diriraydaaba joogin. Guriga gub, ceelka gub, tanada rid, shaqa dad waaweyn maaha. In waxaas loo okortana diinta islaamka iyo dadnimada dibadday ka yihiin. In la dhinta waa waajib muqadasa. Kaasaa noo ballana. Diinta waataan ka baxa inaanan waxaan asaga ahayn iskaga dhacaa inaysa jirin.
Dadkan aad u jeedaan maalmo ka hor waxay ku noolaayeen deegaan nabad ah oo nolosha caadiga ah oo ibni aadamka aasaaska u ah ay ka jiraan, oo biyaha iyo maxaa la dhahaa isgaarsiinta. Nimankii sharwadayaasha ahaa ee nolol diidka ahaa ee diindiidka ahaa ee dadnimo diidka ahaa ayaa waxa ay bideen wax qof insaan ah runtii aysan ka suurtogeli karin ayay ku sameeyeen, oo ah ceelkii biyaha ay ka cabi jireen dad iyo duunyo inay ka dumiyeen, isgaarsiintii oo ayada markii la fiiriyo biyaha aan wax ay ku taallaba aan la arag, inkastoo nolosha hadda ay ku xiran tahay in wax lagu kala gato isgaarsiinta. Meel kastoo tagaan inaan uga daba tagno. Isqarqaris waa dhammaaday. Dadkan waa dadkaan naf iyo maalba dhaafsideen. Waxaad u diyaar garowdaan rasaasta qoryaha ay wataan afkooda ka soo dhacaysa. Insha Allah waxaa noo hantiya waxaa haysataan, dhiiggiinna iyo maalkiinnana waa noo xalaal, jannaanna idinka raadsanaynaa.
Dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa. Dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha, dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
Aan deegaankana difaacanno, dawladdaana garab taagan, federaalaa noo soo socda, Galmudugaa joogta, aan difaacanna deegaankeena. Haddaan cararnana nala kaga hari maayo. Qofku hadba meeshuu tagaa furintaa ogaada. Haddeer maanta Caykir haddaan ka tagno, meesha aan tagno ayadaa furina, maalin baan furinaan ku jiraynaa.
Waxaan la dagaalamay.
Dhammaanteen waxaan maanta u soo diyaargarownay cadowga meeshaas muuqata taagan oo dadkan qarribay masaakiinta inaan iska wada dhicinno. Waxaad naga fiirinaydeen garabkeenna, waxaan inka fiirinaynaa garabkeega. Waxaan doonaynaa difaaca inaan idinla galno. Waxaan rabnaa inaanaan inkaga tegin. Waxaan rabnaa inta aad qabataan tobankeed inaan idinla qabannaan rabnaa.
Dabargoyne alaylehoy, dabargoyne alaylehoy, dawooyin ha loo samaysto.
Dadka reer Xaaji Salaaman halkan fadhiya, ma waxaan yeelnaa waxa annaga noo roon, ilmaha iyagana u daran, mise galabta waxaan yeelnaa waxa annaga noo daran, ilmaha iyagana u roon? Taan qaadaynaa annaga waxaa noo daran waa dhimaynaa, inaan dhimanno waa. Ilmahana waxaa u roon in annagu noolaamayne ay ku noolaadaan qarni soo socda waxa meeshaan ka dhaca. Annagana nooma darra. Anigu waxaan leeyahay nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafkeenna aan difaacanno.
Dumarkiyo raggeennaba ina soo dareersha.
Meelaha naga maqan oo weli ayaga gacantooda ku jirana waxaa la rabaa inaan ku talagalno inaysan gacantooda ku sii jirin. Dadkeennii in sidii xoolihii inta la keeneeyo in la dabro oo laysku xiriiriyo, la yidhaha waxaa loo sii wadaa meel hebel, waa sii keenaysan yihiin, annagana aanan waxba jawaab iyo radalficliya aanan ka bixin. Walaalayaal, taas waa dullinimo.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi shan oqon geedahay ku jiraan. Annaga waxaan dhaqan geedkay ku jiraan, waxaan dhaqan berrikay ku jiraan, waxaan dhaqan luuqa ay soo marayaan, ayagaana ku baaba'aya. Jabka iyo haziimada iyo argagaxduna ayaga ku dambayn doonta waa argagixiso.
Waa ceeb iyo dullinnimo in ay maalin walbaba horteenna wax ku gowracaan, ee masaafaday wax ku gowraceen aan dib ugu sii sikanno.
Ee maalinta dambe hadda waxaan taagannahay Ardo Cadakibir. Haddii la iska dhici waayo ama intaan ay soo bixi waay lahaayeen, waxaa laga yaabaa habeen dambe inay kusii dari lahaayeen Ardo, habeenka ka dambaysana ilaa iyo tuulooyin ka sii dambeeya. Taasi waxaan leeyahay in aad ka dhiidhisaan. Waan hubaa 200 oo wiiloo hubaysan baa halkan fadhiso oo dhallinyaro ah oo aad u qiiroon. Hadday intaa muujiyaan oo ay cadowga dhabarka u dhigaan, waa hubaal ay wejigooda muxuu ahay jiidiyaan, cadowga u jiidiyaan, inaysan sinaba guuldarro ula kulmaynin.
Wallaahan Shabaab idin celin karin, Shabaabna idin istaagi karin. Horta waxaa la rabaa Reecda Kibirow iyo deegaamadii Shabaab haysteen ragga ka soo jeedow, berrina u taqaanaa, baraagaa u taqaanaa, geedaa u taqaanaa, meel calaamaysanaa taqaanaa. Indhaha qof kasta in meeshaan fadhiya iyadoo indhaha iska haystay tegi kartaa meel kasta oo ka mid ah inta ka sokaysa ee Xindheer ka sokaysa oo nimanka cadowga ay joogaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa adinkoo aad u mahadsan inaan qof gadaal fiirisaa jirin.
Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa wixii dadnimada xumeeye dilayaan la dagaalamay, wixii dadnimada xumeeye dilayaan la dagaalamay.